Waxaa maanta magaalada Qalaaliyow lagu caleemo saaray Suldaan Cabdinuur Dhaqane Rafaad oo hoggaanka dhaqanka beesha Shabeelle loogu cimaamadeeyay deegaanka Qalaaliyow. Suldaankaasi cusub ee beesha Shabeelle, Suldaan Cabdinuur Dhaqane Rafaad, ayaa waxaa xafladda caleemo saarkiisa ka qayb galay ugaasiyada beesha, waxgaradka bulshada iyo madaxda aqalka baarlamaanka dalka oo kala ahaa Xildhibaan Cabdisiraad Khaliif iyo dhiggiisa deegaanka Lafey Maxamed Cabdikheer Cabdiraxmaan. Ugaasyada iyo salaadiinta beelaha kale ee xafladda barakaysay ayaa aada u soo dhaweysay Suldaan Cabdinuur Dhaqane Rafaad, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Maxamed Cabdinuur Rafaad, Maxamed Cabdinuur Rafaad, soo dhowow, Koortarab ku soo dhowow, Qalaaliyow ku soo dhowow, waxay Mandheera County dhamaala ku soo dhowow. Shabeelle keliya arday suldaan uma tihid, Koortarab dhamaala suldaan u tahay, reer Qalaaliyow dhamaala suldaan u tahay. Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow aan ku leenahay.
Muhiimadda keliya inaan ka soo qabanno horta dadkii arrintan ku lug lahaay oo MP-yaasheenna ay ka mid yihiin, inta joogta iyo inta maqanba, aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Khayr badan oo badanna Allah idin siiyo. Waxaad adinka la baxdeenna kuwii aakhare idin anfaca Allah idinkaga dhigo.
Ninkii moodaay Murle iyo Koortaraib laba qayb, laba qabiil ay kaliya, ninka moodaa ow ma ahin. Murle iyo Koortaraib waa isku qabiil. Weliba waxaan mahad weyn u celinayaa nimankii MP-yaalka iyagoo isku duuban sharaftaan keenay oo Qalaaliyow districtgeeda u la xawaaliyo soo bixiyo banaanka keenay. Khayr badan Allaha siiya, anaga ma u ducaynaynaa.
Digaag iyo ukun yaa la dhalay, waa ma kala baxayiin. Digaagaa la dhalay, ukun ay dhashay, waxoodiba abood yaa waaye. Marka digaag ukunta markay digaagta ka dhalata ma aabba ay qabtaa? Digaagaa ku fadhiisani. Reer Qalaaliyow, Mandheera iyo Murule iyo Corner Tribe ma kala ahay, waa ukun iyo digaag. Saas ma u garateen? Saasaa loo garta, waa ukun iyo digaag, ma kala baxayiin. Marka waxaan idin leenahay, saasaan isula dhalanay, mana kala baxayna. Ninkiina kala bax raadinayana iska raalli ah baan leenahay, war kala dhihi mayno. Laakiin maxaan dhahaynaa? Tooshaa maxaan dhahanay? Tooshaa maxaan dhahanay?
Madaxda dowladda iyo xildhibaanada ayaa iyaguna goobta ka jeedisay hadaladani murtida leh, waxayna aada u soo dhoweeyeen suldaanka cusub ee beesha Shabeelle, Suldaan Cabdinuur Dhaqane Rafaad.
Annaga kulligeen maanta meeshaan waxaa marti waan u imaadnay suldaankaas caleemasaarkiisa, marka ayaan u imaadnay. Marka suldaankan waxaan leenahay insha Allahu kii, maxaa yeelay ninkan hore baas madax usoo haay, xil baas hore usoo haay. Marka reer Qalaaliyow jamcan waa nin ay mahadiyeen ayaas tahay, maxaa yeelay nin madax laga soo dhigi, haddana handir ugaasnimo cidda loo dhiibay nin yar ma aha. Marka waxaan leenahay kheyr Allah ku siiya. Annagana meeshaan ka soo qayb gali ajir Ilaahi naga wala siiya. Marka waxaan leenahay suldaanka iyo ugaasiintiisa, cidda idinka ay maanta in dhiibtay xilka, ciddaan si fiican ha loo hogaamiyey, annagana garab baan ii ahnay, kheyr Allah in siiyo.
Cabdinuur ani si fiican baan u garanayaa. 2013 wuxuu ahaa MCA-gii laga soo doortay Qalaaliyow. Mar labaadaa lasoo doortay 2017 oo Qalaaliyow laga soo doortay. Anigana 2013 ayaan county government Mandera soo galay anigoo wasiir ah. Marka waa isla shaqaynay, shaqo fara badanna waa isla qabanay. Waa nin waxtar ah, dadkiisa 24 sac u taagan. Hawshaan maanta loo dhiibana waxaan aaminsanahay inuu kasoo bixi karo oo uu dadka reer Qalaaliyow iyo ummadda meeshaan degan uu midayn kara ayaan aaminsanahay. Ilaahay hawshaa u fududeeya. Reer Qalaaliyowna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan insha Allahu tacaala.
Meeshaan maanta waxaan iskugu imaadnay in aan ka qayb galna xafladdan caleemisaarka suldaankeenna. Ilaahay ha xifdiya, waa nin qiimo badan. Markhaati waxaan ka nahanay zamankan hadda ku jirno lama hela nin siyaasi soo noqday 10 sana in haddana la siiya ee maaragtay suldaan laga dhiga. Marka ninka waa nin oo Ilaahay u nimcay, nin fiican inuu yahay, taasaa daliil leh.
Suldaanka ayaa isagana wuxuu goobta ka jeediyey hadalladan qiimaha iyo qadarinta ku dheexan, wuxuuna ballanqaaday inuu si sinaan ah ula shaqayn doono dhammaan inta ka talinayso talada horumarka leh ee beeshiisa.
Anigoo suldaan lii soo doortay, qoymahayda aniga la degan, ciddayna dhammaana soo dooratay, cidda Shabeelle, suldaankana liigu soo doortay iska qaada ma aha, iskala orod ma aha. Wax badan ay soo martay. Hal jazaau alixsaan ila alixsaana la dhahaya. Walaalkii Cabdisiraad Khaliif Cali, walaalkii Mheshimiwa Lafey, aniga waxaan bedeli rabaa magacaan la dhahay markasta Murulo keliya la dhahaya. Waxaan rabi lahay Murulo Weytaan la dhah, Murulo Weytaan laisku qabta. Saas ma ogin Murulo meel laga dhaha, aniga maba jecliba. Waxaan rabaa Murulo Weytaan. Marka Murulo Weytaan, maasha Allah, wax badan oo wax badan aan hadda xisaabi karin waa nala qabateen, waa mahadsan tihiin. Waxaan igu soo tilmaamaya ma laha waxay idinka sheegaysaan. Aniga waxaan ku dhahay hal jazaau alixsaan ila alixsaan. Warki waa saasaan ku soo dhameey. Walaalahay kulligay waxaa nala qabateen waa mahadsan tihiin. Aniga suldaan haddaan yahay, suldaan qabiil ma yahay. Hadda suldaan waxaan ahay muslimiinta dhammaala. Ugu horrayn diinta inta wax u qabanna, suldaanyaasha kale oo muslimiintu meel walba jooga la shaqayna, nabad ka shaqayna, degaan ka shaqayna, horumar ka shaqayna. Taasaa suldaanaha loo xeel saaray. Suldaan oo magaca keliya iska soco ma noqonaysa, kaalmo badana loo baahanahay. Kaalmadina siiseen iyo kaalmada haddana siinaysaan iyo kaalmadana siini doontiinoo Cabdisiraad Cabdikhayr, kulligiin waa mahadsantihin, waana iga sii filinayna, waana iga rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Reer Qalaaliyo, waxaad ogaanaysaan sharaf weyna mudantiin maanta.